Waqooyiga Muqdisho unukase intaan horta intaan unuka aan ku badnay.
Liida waa waqooyiga.
Xaa muga xaas jira xaa qaldan.
Wareedha, waa idin salaamaya dhammaantiin. Waa ku salaamaya Daahir, aadan ku salaamaya.
Makuu tacsiyeeya?
Dhiow, intaad ii tacsiyeen, waxaan rabaa inaan kuu sheego, horta showgii ma dhacay. Horta showgii meesha waxaa la yidhi Abgaal baa mas-uulka ah magaalada Habargidir.
Dadka Xamar
Waxaa la yidhi, dhegeyso, waxaa la yidhi Habargidir ayaga Muqdisho waxba kama sheegi karaan, Cadaado iyo halkaas bay ka hadli karaan. Waxaa yidhi meeshaan rag keliya oo dambaaba, dad keliya oo wax qora waa Abgaal. Magaaladan ayagaa u taliya, ayagaa mas-uulka ah. Dee xalay ilaa iyo waa maqreeda qolkii Abgaal iyo Habargidir baa isku haystay. Marka anna waxaa yidhi showgan hadduu dhaco, dee uu dhaco, meeshan Abgaal baa ka talisa magaalada oo Abgaal baa madax ka ah, ee Habargidir waxba kama ahan. Hadduu dhici waayana, nimanka Habargidir waa niman laandheeryaala oo dhiig leh oo karti badan, hadalkoodana waa shaqeeyey. Marka showgii ma dhacay bal?
Intaa yartaa waa munaafaqadii Majarteenka. Markaa ku maasan tahay awiitru baray, laakiin waxaan kuu sheegaa no show, show ma jiro wax la yidhahdo. Anaa kuu sheegaa, dhegeyso. Show dhici kara oo lagu qaban kara Xamar annagoona fasixin Dayaxdal Nuursoon hadlin, wax la qaban kara ma leh. Annaga Dayaxaan waxla saarnay. Dayax markuu yidhaha waa saxanta jawiga unbaa show loo qabanaya ka hor.
Thank you, Dahir. Thank
Shuta ku maqlaya, haa, ku maqlaya aad iyo aad.
Ninka wax mateli kara waa ninka Abba iyo hooyadoona amrina aadi ma karaan. Waxaan anagu raalli ka ahayna shaqayn maayaan. Adigu ama Habargidirdhe ama Abgaaldhe ama inkaardhe ama cir aad ama dhul aad, magacyada adigu aad bixinaysid, adiga waxa adigu wadatid waaye jambalaha. Anagu difaaca waa noo xiran yahay. Wax dhaqaaqana ma jiraan, wax dhaqaaqana ma jiraan. Jawi deganaa iskaga jirna anaga. Liida kaala imaada.
Annaga dhegeyso, annagoo tiima dadaan la dabaaqtamaynay meeshaan aase tiim tiimaa loo hadlaayay. Dadkaan la dabaaqtamaynana kuwa lahay waaye. Meeshaan waxaan ku qabahaynaa loo joojima. Haddaan rabto hadda waa ku daawasii karaa. One hour ka hor Marwaan iyo Habboon videoga soo duubeen, hadda ku daawasii karaa. Waa one hour ka hor, sugaan ku daawasiiyo. Anoo ka hadlaayo qolka aan sheegay, qolka suuqbacadaan ka sheegay in 6 bilood oo xabsiga loo soo jaray, la xiraayo, showna uusan jirin. Waa iga soo daba hadaliyey. Wuxuu yidhi wax ka jira malaha, hala joojiyo wax wado ninka odagaa.
Wiilka aabihiis aabahayaa la dila dhahay Jawhar, kaase ay ugu tageen maa Facebook lah.
Haa, sugaan ku siiso.
Gacmey.
Haa, gacmay.
Niyo horta kusheetow midaa ku Samiirow ii kaadinayo Xamar unukaa leh, runtaana kuu sheegaa. Fucking me Wacbuudhan Abgaal mi maqle. Xamar Habar Gidira looga dambeeya. Kosheetow, hadalka ha ka laabmeerin, runtana sheeg. Ciyaal Xamar dhiilagelinay u baahan yihiin. Ciyaal Xamar in laga odayeeyay rabaan. Ciyaal Xamar waxay rabaan mugay baahasha kululaato saraakiil horbood maahe ma iyo digir lala dhuunto Kaaraan bari ah show ku dhigi weyse asaa leedin Xamar unukaale. No, Xamar Soomaalina kama dhexayso. Samiir, unuka xabadna lama laha, runtaa kuu sheeganiyo.
Waxaa waaye showgaan soo dhegsanay hadduu Ilaah yiraahdo wuu dhacayaa, wuuna jiraa. Cid wax ka bedeli kartana ma jirto hadduu Ilaah yiraahdo. Wax walbana waxaa idin leeyahay waa inoo caawa iyo showgiina. Aniga ciyaal Xamar baan nahay horta, waad ogtihiin. Ciyaal Xamar meelaan ka jiro ma jirto. Gabadhaana waa gabadhiina, mar walbana waa idin dhahaa. Marka wax fahma Soomaaliyey.
Bismillahi rahmaani raxiim. Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, meel walba aad joogtaan. Waxaa dhinacyadayda taagan fanaaniinteyna Marwaan Yare iyo Haboon Nuura. Waa labada fanaan ee caawa showga ku qabanaya hoteelka Elite ee magaalada Muqdisho. Sidaad wada ogtihiin, saacadihii lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada lasoo geliyey warar dacaayada oo ku saabsan amniga iyo sidoo kale inuu showgu baaqda labadaba. Waxaan rabnaa inaan halkan ka sheegno fariin aan u dirayno dadka Soomaaliyeed, laakiin fanaaniinta ayaan rabaa marka hore. Marwaan, haye.
Dadka iska hadlaya waa iska hadli karaan, balse caawa annaga waxaa waaye showgaan soo dhegsanay. Hadduu Ilaah yirahdo wuu dhacayaa, wuuna jiraa. Cid wax ka bedeli kartana ma jirto hadduu Ilaah yiraahdo. Wax walbana waxaa idin leeyahay waa inoo caawa iyo showgiina, insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo, aniga iyo Haboonba.
Haboon. Haboon, haye.
Intaas ku dhanta waynoo caawan leh.
Haddii Ilaah yidhaahdo, saa ujeedaan saaxiibayaal.
Waayahay, waynu sugaynaa caawa.
Nin insha Allahu tacaala. Sidoo kale waxaan
Daahir oo idheegase, Daahir idheegase.
Wejiga Daahir.
Ii waran, ii waran.
Wejigeeda fiiri, kibirka Daahir.
Ma maqlaysaa Daahirow? Daahirow, maasha Allah, video horta waa horta Daahirow, videogaas waa arkay. Daahirow, horta
Haddaan la joojin karin waa sugaynaa ee ha qabtaan show.
Maya Daahirow, haddaa ay videogaas showgaas joojisaan uu baaqdo uusan dhicin, meeshaan Habar Gidir baa laandheerayaasha Maaragtay Muqdisho ah.
Wallaahi, war wallaahi oo Fiiri. Haddii cunug xunoo beri weyn iyo habar iska hadashay ay show ku qabtaan oo naag tiri xamar asaan ay u qabtaan show, wallaahi oo bilatan inay gumeedaan kuri ku qabtaan caawo.
Laakiin su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo, Daahirow.
Marka adiga lafweyna ku hadlaysan waxaa adiga
Haa, maya, waa ogahay. Dhiga, su-aal aan ku weydiiyo. Haddaayto ninka la yidhaahdo Garyaqaan Yubos iyo waxaa qol wada saarnaa baabka Burco. Waxaa wada doodayay ninka la yidhaahdo Garyaqaan iyo baabka Burco. Hadalkii labadaa nin markay soo gabagabeeyeen, Yubos ay u dhiibeen leeyahay Cadaado ba wax laga weydiin karaa, ninna Burco. Ninka magaalada wax laga weydiin karo waa aniga, wiilka laandheeraha oo magaalada ka dambaabo oo leh waa aniga, wiil Abgaal ah. Saaxiibka waa istuure, oday Garyaqaan ahaa, qac baa ka yartay. Marka haddii maaragtay uu showgaas dhaco, dee raggaasa uga dambaynaysaan magaalada Muqdisho, ayagaana inii taliya Habargidirow. Haddii uu dhici waayana, magaalada Habargidir baa ka taliya sida caadiga. Ayagaa dad laandheerayaala oo qadiyad leh oo dhiig leh ayagaa sida caadiga. Hadalkan waa intaa.
Niyow, aniga waxa aan ku faanayna aniga Kushiita Boy intuu fadhino.
Daahiro, ma Dhamayst.
Xaniyaha ciyaal Xamar. Xaniyaha ciyaal Xamar weeye. Hadalkayga ha ku galo Samiirow, wax aysan odayaasha fasixin oo ka dhici kara Xamra ma jiraan. Hawiyena Hawiye hore aad taqaanin maaha, Hawiye cusub weeye. Hawiyihii laabta xaaraa oo marna la cayhay marna la qarxihayay maaha. Hawiye cunsuriyaa soo baxay, hawiyaasha cunsurigaana kacaan weeye. Wax dhici karana ma jiraanaan ku iri, wax ka dhacayana ma jirtaan ku iri. 6 bilood oo xabsina u dirayna haddii warka sii bato. Anaa hadda ku sheegaya, dhegeyso.
War boqor, mid labaad mid kale ku daro. Ee meeshu waa tiimam, dadka mid baa ka khaldan. Meesha tiimam weeye, wax Hawiye iyo hebelow iyo Daarood iyo hebel la kala leeyahay maya. Meesha tiimam baa isku haya. Horta dadka midaasaan fahansanaynba, tiimkaad hogaaminaysaa waa guulaystay. Kadhoodeen.
Meeshaan niyow.
Ee samafalo soo qabaniyo, samafalo soo qabo, samafalo soo wacaye.
Niyow, meeshaan ma jirtaa?
Anigu hadda halkan kuu soo saari karaa.
Daahiro.
Daahirow.
Adimaa saa yeelaya?
Wiil, taliyaha hoos.
Daahiro, nin iri Samaala sidee camal waaye?
No, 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 no.
Taliyaha hoos.
Irka xaasuu ka darsan cadow ka jira Xamar ka daran ma jiro.
Ma mid kale gabdhaha maaba meesha ku kokostaan.
Ee adisaa maa yeelaya, Daahirow? Boqorkii iri Samaala saa maa yeelaya?
Fawsi buudgal ol qaado.
Haye, haye.
Ha, maya, maba ku lahanba gabdhaha inay hoos joogaan oo ragga aakhira iska xiraan.
Gabdhaha Gabdhaha fiicanta gabdhaha.
Ha, ma dhib ma lahan.
Istaji, istaji inaadeer, istaji.
Daahir, gabdhaha lagama maraya.
Ma istaagaa iska iska galnaadar sharafe.
Niyow, dadka iska hadlaayo ama magacyada kale noo kala sameynayo, annagu hal magac baan leenahay, Ciyaal Xamar baa nala yidhahdaa. Ciyaal Xamar anaga nala dhahaa.
War warka waa soo dhacay, waa soo dhacay, waa soo dhacay, warka waa soo dhacay.
Sida
Waa soo dhacay.
War samafalo qof ku soo beddelta, samafalo qof ku soo
Sog sida waa soo dhacay, waa soo dhacay, waa soo dhacay.
Xaliyo weyne.
Deg deg.
Xaliyo.
Maya, waa la kansalay.
Wiil Sacda.
Baalkaas ma dhacaayo.
Wiil Sacda, wiil Sacda iyo wiil waxa islaam meelay ka hadleen. Yaa waa cidda ka hadli karto? Yaa waaye?
War waa kana, sugaan ku tusiyey, waa kana soo dhacay.
Sida.
Niyow fiiri, Daahir aawe, anaga hanagu kor qabaysanina hadde, maxaa qaldan?
Sug, sug, sug.
Ninkaan shalay war in adeerta oyeysaniyow, aniga in adeerteena lagama oysii karaniyow, nin iga xoog badanna Xamar ma jooga de.
Daawudaan iloobay. War wiilkii Daawud, laa ilaaha.
Acuud, acuud, acuud.
Yaal dowladda Soomaaliya.
Caay lama rabo, caayda jooji.
Saaxiibayaal, war degdeg.
Daahirow, shaaqo soo qabo, shaaqo soo qabo.
Samafalo soo qabaniyo, samafale.
Gebi ahaanba joojisay.
Isaaqa miyirka qabay waa samafale, soo qabo.
Qabo.
Deenaadir muud naga galdee.
War gala, muud gala.
War deg deg ah ayaan rabaa inaan idin wadaaga, saaxiibayaal. Dowladda Soomaaliya ayaa gebi ahaanba joojisay showgii ay magaalada Muqdisho ku qaban lahaayeen fanaanada Habboon Nuura iyo sidoo kale ninka la yidhaahdo Marwaan Yare. Labada fanaan ayaa dhowaan soo gaaray magaalada Muqdisho, waxaana uu qorshuhu ahaa caawa inay hoteelka Elite ee Muqdisho ay ku qabtaan show weyn oo ay kasoo qayb galaan dhammaan dhallinyarada caasimadda ku nool. Hase yeeshee showgeeda waxaa hareeyey buuq iyo eed
Shuk.
In loo jeedinaya fanaanada Hibo Nuura, eedeyntaas oo salka ku haysay inay fanaanadu ay qayb ka ahayd hees lagu qaaday magaalada Hargeysa 18-kii May ee sanadkii dhammaaday ee 2024.
Okay.
Cabdiqaadir Boos soo qabo ama qof ma noo banayn karaa?
Ise uga dhow yihiin Amxaar. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa aad iyo aad uga carooday heestaas oo horey loo qaaday, inkastoo heese kale looga jawaabay, haddana fanaanada ayaa maalmihii ay ku sugnayd magaalada
Ubax soo dhiso, Booso.
Anaa soo qabtay.
Diiday ama ka aamustay inay bixiso wax raaligelina oo ku saabsan heestaas ay qaaday. Haddaba dhallinyarada caasimadda iyo dad badan oo baraha bulshada ka hadlaya maalmihii lasoo dhaafay ayaa cabasho weyn ka muujiya. Saacadihii lasoo dhaafay sidoo kale waxaa soo baxay arrimo la xiriira ammaanka iyo qalqalgelin kale oo amni. Hase yeeshee ugu dambayn dowladda Soomaaliya ayaa goordhow ku dhawaaqday ama u sheegtay fanaaniinta in gebi ahaanba la kansalay showgii ay ku dhiga lahaayeen hoteelka Elite ee Muqdisho. Xubno ka mid a maamulka hoteelka iyo mas-uuliyiinka agdhawaa labada fanaan ayaa ii xaqiijiyey in showgii uu baaqday gebi ahaanba, islamarkaana xaaladdu hadda ay tahay mid degan oo showgaasina uu dhici karin. Sababta ugu weyn ee loo joojiyey waxay ahayd in laga baqay in qaar ka mid a dhallinyarada caasimadda oo abaabulan inay qalqalgelin amni iyo rabshado ay ka sameeyaan hoteelka, sidaasina meeshii la rabay inuu fanku muujiyo nabadgelyo inay ka timaado nabadgelyo darro. Haddaba dad badan oo Soomaaliyeed ayaa fanaanada ku taageerayay inaan dhibaato intaasi leeg la gaarsiinin oo showgeeda aan la baajinin, islamarkaana nabadgelyo uu ku qabsato, meeshii ay iyagu nacayb ka muujiyaanna loogu bedelo jacayl iyo wanaag. Hase yeeshee waxaa muuqanaysa in intii wanaagga rabta laga awood badiyey oo hadda uu gebi ahaanba joogsaday ama la kansalay.
Wanaagga muxuu yahay? Ma wanaagga in la caayaa? Ma wanaagga qof nacaba hoyo wanaagga laga sheekeeyahay? What kind of wanaag? War Daarood iyo Dirow, war Hawiyaan Hawiyaha taqaaneen maaha. War Daarood iyo Dirow Hawiyihii iska dhadaacadda ahay maaha. War Hawiyo cusur yaa dhashay. War Hawiyaha yaa kusoo qaldamanina. War yaa laydin sirin. Hadalkaa qaata olol ma joogyaa? Qaado ololow.
Haa, maya, aad iyo aad. Horta baashaas waa baaqaday. Baashan in qabiil loo bedela ma ahan. Hataana dhehna dadka baasha qabiilka ka dhigaya horta ha aaminaan in wadanka dowlad ka jirto, Madaxweyne Xasan Sheekhna uu madaxweyne ka yahay. Midda kale waaye, waxaa arkaysaa maalin kasta oo waxa waaye Habar Kidir mise waxa ay diidaan, waxa waaye dadaa iska banaan baxay, aryaa unukana wa ikan meeshan inaa ka muuqano. Waxaas wax laga fiican yahay waay. Meeshaan haddii qabiil wax lagu kala qaadanaya, qad cagaaranaa dhiganay 91-kii aa meeshaan inta qad cagaaran dhiganay wax la kala cuni waayey oo waxa weeye Ilaahay kuuma tarnaadee Kaaraan iyo busteeda iyo cariiriyaa la dareemaya. Hata in wadankii la isla wada yeeshay oo waxa waye cariirigii laga soo baxay oo Muqdisho waxa weeye dhan kasta keeska kees nabad lagu tegi karo. Dee nabadtii haddii keenta ka waran balaayo. Mida kale, walaaladan Abgaal dad caqli badan waa, laakiin dhibaatada waxaa u keenaysa moxoka iyo muufada markay cunaan caqligaa ka tegaayo. Waxyaabaha igu yaabka badneed last year, wiil Jabra la dhaho ayay waxay dhahay aryaa unuku dhabarkeena ku jira. Markuu baxay dowladdii dhan soo baraarugday, waxaaba lagu leeyahay ninkii wanted waay. War dowladda intay jirta Xamar markuu joogay, maruu Garowa ka tegey, 2 isbuuc maqan yahay, dowladdii waxay leedahay Jabra is wanted. Caqligan oo waxa waaye soo kacaya labada way kadib naga joojiya. Gabadhan maanta waxa waaye Habar Kidir ayadaa tooshka ku ifisay, ayadaana waxay diiday markii inta ay dhigato xaflad iska laabato ee Boorama ku laabato in la dhaho aryaa naagta wanteedii ahaade xaa loo soo qaban waaye. Waxaas annaga waa tidnay. Gabadhan 2 isbuuc kadib wanted intay noqon lahayd hataa wanted ka dhignay. Geemkaana ma dhacaayo. Dhibaatadan iyo buuqan iyo waxaan la qabiyaaleedinayna hala joojiyo, liannahu haddii qabyaalad bahasha noqoto waxa waa labadan reer waa is yaqaaniin. Meesha maanta lagu korkortamaayana ma ahan Dhuusamareeb, Cadaado ma ahan, Kaalkacyo ma ahan, Muqdisho waa meesha laysku haysto. Aryaa unukaale yaa nagaalehi taagan tahay meesha maanta laysku haysto oo waxa waaye ilaa inanuwanka ilaa hata lagu dagaalamayo 30 sano ka hor ma ahan maxaa ahaata Galgaduud, Mudugna ma ahan, Ee sida runta ah, xanuun iyo dhibaato waxaa kugu filan meesha isku haysan inay tahay Shabeellada Hoose, Shabeellaha Dhexe.